Munaasabadan oo ahayd mid ay xilka ay kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari iyo xogayaha cusub Xasan Yuusuf Riidaash oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen badhasaabka gobolka Awdal, maayirka iyo maayir ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka, salaadiin, culimawaadiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf aad u ballaadhan, iyadoo ay munaasabadan ay ka dhacday howlka shirarka ee dowladda hoose. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayihii hore dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari oo ku dheeraaday intii uu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay.
Maanta laga markhaati kacayo inaan wax dhaliila ama wax shaqa xumaa oo xafiiska aan kaga tegayaa jirin, laakiinse sababta maanta keentay inaan xafiiska ka baxa ay tahay in la yidhi saddex nin oo isku reera ayaa kursigii wada fadhiya degmada.
Kaabegaranayay baa ahaa anigu meesha ka tego, laakiin shaqo kuma dhalinayna, reernimuma ku yar riixaya. Safkuma nagu dheeraaday markaan xagga eegna saa yar eegno ku safku dheeraana. Xasanow, maanta laga bilaabo waxaad tahay mas-uulkii shaqaalaha iyo mas-uulkii shaqada. Waxaa lagaa doonayaa 234 shaqaalaha inaad u noqoto aabbiyo hooyo.
Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa caddeeyey.
Markii ugu horreysay musasalaanay, waxaan ku dardaaray labuuna ka bogsaday: shaqaalaha iyo maamulkeeda iyo dakhliga. Labadaa haddii aan ka bogsado, xildhibaanaha xataa iska celin karaa markuus.
Xogayaha cusub ee dowladda hoose Xasan Yuusuf Riidaash oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday.
Waxaan rajaynayaa in aan wax badan wax ka qaban doono. Kolley injineerno dhinac baan ka hayo, jidad waa laga hadlayaa. Injineernimo khibrad badan baan u leeyahay, dakhliga khibrad badan baan u leeyahay, private bank soo shaqeeyey. Kolley dakhli gudoomiyaha oo sheegay, dakhli badan waa la heli, farsamo badan waa la heli, insha Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha igu asturo. In badan baan wada joognaa, in badan baan wada joognaa, wax badan baynu bedeli doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Maxamed Aayir oo isagu xilka u kala wareejinayay labadan xoghaye ayaa waxa uu la dardaarmay xoghayihii hore, xoghayaha cusub, xildhibaanada golaha deegaanka, bulshada ku dhaqan gobolka Awdal oo uu sheegay in mar walba laga wada shaqeeyo horumarka iyo nabadda.
Waxaan leeyahay inagu oo wada jira, mid gobol, mid degmo, mid bulsho, dhammaanteen aan wanaagga iyo horumarka degmada isu qabsano. Ilaahna wuu inoo fududaynayaa wixii rag ku talagalo, dumarna garab galaan, Rabbina aqbalo. Ilaahay wuu inagu garabgeliyaa aan gacanta isu qabsano.
Si kastaba arrintu u ahaatee, waxaa lagu xasuusan doonaa xogayihii hore ee dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari isku xidhnaanta shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta dowladda oo isagu intii uu xilka hayay lagu xasuusan doono mashaariic horumarineed uu ka fuliyey degmada Boorama, taasi oo ay ka marakaceen kartidiisa bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadan xil wareejinta. Balse waxaa laga dhuur sugi doonaa islamarkaana bulshada gobolka Awdal ay u hanqaltaagayaan horumarka muggale uu kusoo kordhin doono xogayaha cusub ee Xasan Yuusuf Ridaash ee degmada Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheebeere, Bulsha TV, dowladda hoose ee ku taala gudaha magaalada Boorama.